Baabuur kuwa horeeyaano midka baaba'ay mooyaane meesha uu kala wareejiyey baabuur badan meesha ku dhex gubatay.
Kan oo maxaa waa wadaa oo dhinaca Islaamka.
Halkan oo ah isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay qarax ismiidaamin oo la sheegay inuu ka dhashay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxauna qaraxa ka dhacay jagboontiga laga galo madaxtooyada Soomaaliya dhanka xigta isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Waxaana dadka dhinta ka mid ah, sida ay sheegeen booliiska Soomaaliya, hooyo iyo laba carruur ee dhashay oo doonayey in halkan MCH ku yaala in carruurta ay ka talaasho. Sidoo kale waxay sheegeen inay ka sugi doonaan laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya faahfaahin ku saabsan khasaare ka dhashay qaraxan goobaha caafimaadka oo xilligan wada tirakoobka dadka saxda ah ee halkan ku waxyeeloobay. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa khasaare kala duwan oo burbur iyo sidoo kale oo goobta soo gaaray, waxaana sidoo kale dadka dhintay ka mid ahaa dad shacaba oo goobta marayay, maadaama halkan ay ahayd goob iskuisa oo mashquul badan, xilligana ahayd xilli dadku ay shaqooyinka u kala rawaxayeen. Dadka khasaare ugu badan soo gaarana waxay u badnaayeen dad shacaba, gaar ahaan kuwa kaxeeya mootooyinka. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaana faahfaahiyey qaraxan maanta halkan ka dhacay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Waxaa saaka aroortii abbaaro 4 saac iyo 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooska Ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aadda dhanka madaxtooyada iyo huteelada ka agdhow. Baabuurtaas xilligii ay u diyaargaroobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii haliga ah. Gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habbaha ugu darnaatee hooyo sidata laba carruura, midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada basbeelay hooyadii iyo labada carruurtaaba. Dhimashada guud waxay la eg tahay 8 qofood, 7 qofood oo rayid ah iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah taraafikada booliiska Soomaaliyeed oo asagana u taagnaa jagboyntiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa 9 qofood. Waxaa jiri karaa dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhoweed xilliga uu qaraxa dhacayay, laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof. Waxaana xiriir la sameynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goordhow riboodka asagoo dhammaystiranna dib ayaan idinka soo siin doonaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa, sababtoo ah waxa loo socdo ma ahan askari, ma ahan xarun dowlo, ma ahan meel gaar u ah dowlo, ee waxaa halkan ku basbeelay waa hooyo sidatay laba carruura oo u socotay MCH-ka dhabarkayga ah oo u socotay talaal ayaa goobta ku dhintay. Kuwaasi maxaa loo aanayn karaa? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, iskana ilaalsha cadowga, ammaankiina idinka sugta. Ammaanka ma ka mid ahaa waxyaabaha laga gorgortamo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan oga digaynaa inaysan ka gorgortamin ammaankooda oo ayaga ay sugtaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna soo siiyaan xogaha ay hayaan. Insha Allah ma ahan geeridan goobta ka timid mid qusaynaysa dowlad gaara ama qof gaara, waa tacsii qusaysa ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah hooyii laba carruura ninkii ku basbeeliyaalka uma socdo qof gaara. Waana mahadsantihin.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid?
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid?
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.